Mistake maanta haddaa gashaan, wallaahi oo bilaahi, forever ayaa dhabarka ka jabaysaan, for the rest of your life. Marka aad gobolkiina la soo noqotaan ee magaalo madaxdiina si sharciyana oo aan biyo kama dhibcaana laydinku sheego oo iyagana waxooda loo sheego, maalintaasaa xafladani qabsanaysaa. Xaflad baryootan galaysa iyo yoyootan galaysa iyo ugaas baa maaragtay maanta imanayee maan eegnaa dambe ma jirayso. Somaliland xataa uma baahnidin hadday toole inaa kala xidhiidhaan dadka kale wadanka. Dee dadka soo galaya visa laga qaadaa, they don't need you. Inaguma tiidin immigrationki. Wadanku immigration buu leeyahay. Dad qof kasta oo soo galayo oo xaflad imanaya amba wuxuu doono u imanaya, fiisuu soo qaataa oo sifo sharciyeysan buu kusoo galaa. Sifo aan sharciyeysnayn in lagu soo galin inaan lagu soo gelin is none of your business, is not any of your business. Businesskiina waxa ah inaad dhulkiina aan dib oo dabadayso farta laydinku lulin, la idin baryin, idin baryin reer gardarro caddaana oo wanaagii diiday oo nabadayntii diiday oo wada dhalashadii qiimeyn waayey oo abtinimadii qiimeyn waayey in ay dib oo dabadayso wax idinla yeeshaan. Taas ayaa qaraar xaasima inaad ka gaadhaan ay tahay. Waa ka baxay, maadiyo ku soco.
Sheegaya anakoo aabbaan leenahay, aabahayeen weligii ma hadlo, xilliguu hadlo laakiinse hadalkiisu ma soo noqdo ilaa ma meeshay tahay la gaadhayo. Intaas Ciisoo ku dhan baa ka dhisiman. Xilligaa ogaasku wuxuu yidhaahdo hadalkiisu ma soo noqdo, kol kaste ma hadlo. Dee maanta uu hadlay, dee maanta wuxuu ku hadlayna dhulkiina soo rituu yiray. Dee dhulka waa la soo ridan, wax kale wax kaloo la sheegayo ama laga hadlayayo wanaagiyo waxa laga hadlayo ma jirto. Oka c'est tout simplement. Hadalka xaggaa uu ku xidhaya. Xilliga kale hadal ma naga maqashaa miiba? Hadal kalena ma jirayso maanta laga bilaabaa.
Say tahay Nabad iyo waxaa lagu meeraysto, wax lagu meeraysan waar fartana hadal.
Maybe waxaas.
Maxaad rabta inaad tiraahdo?
Aad u weyn, aad u weyn. Horta anigu waan ognahay ciddan waxa ka dambaysa. Dadkan beelahan waxa afka isku geliya, qoriga isugu dhiibay, warkooda waa haynaa. Haddana si fiican bay u caddaatay. Odayaasha ayada cidda u soo dhiibtay iyagoo dhiiggaagii Boorama lagu daadanayo oo nimankaa dhadeerteere Hargeysa ilkaha cascasle dhadeertaada ku tooganayaan. Cidda the next day baasha 90 degree ka wareejisay dhacday, dagaal baa jira halkaa siida u kacay, waan ognahay, warkooga waa haynaa. Ciisihii Gadabursi waa dad deegaana, waa dad ehela. Awalna waa isleyn jireen oo anagoo dhalan bay ay isdagaalayeen, dabadeedna waa isdagaali doonaan. Taa arrinteedu waa gooni, amba ay heshiiyaan amba ay isdagaalaan, taasi horta waa halkaas, waa gooni weyn, waa another case. Nimankan kale systemkan SNM baan u sheegayaa. Waan ognahay qaar Burmadow inay halkaa ay leeyihiin Gadabursoonigaan la jirnaa ee cigaaska Ciisow waan iska kaa celinaynaa, Feesa Cadow Raabo soo anjabaya. Halkanna qaarna inay ka leeyihiin Ciisow Gadabursinigaan la jirnaa ee Gadabursi iska celiya. Waan ognahay raggaa waxaa ku kalifay, waan ognahay hoggoogii biyo kula ugu soo galeen systemka Hargeysa. Horta waxaan u sheegaynaa, anugu aan ma jecelinayn qabiil person ku attack garay, laakiin systemka Hargeysa gurigiinii biyo kula inaga soo galay. Wallaahi wabillaahi dhalinyartaa 50-kaa qof ay Booran ku leseen waa loo aarayaa. Ciisiyo dadkaa kale inta loo gaarinba, anagu soo far Ciise qoryiista hadda ma aragno oo deegaanadii jooga ma aragno, laakiin waxaan aragnaa niman yaroo Hargeysada laga soo siiyey oo hadda la qarameeyey, hogaamiyihii buurta fuulay, hogaamiye kooxeedkii. Warniyo anagu baashi waan fahmnay. Nimanka yare elkaa cascas leh ee Habar Jeclo iyo Habar Yuunisa ee la soo qarameeyey, waxaas haddii waa la isku fahmay. Wallaahi bilaahi waa loo aarayaa, birtaana la iska aasayaa. Systemka SNMna deegaanadan ma sii joogayo, deegaanadan maarag ma sii joogayo. Dadkan qoryaha afkaas kuu gelinaysiina birtaas ka aasaan, ha heshiiyaan, taasi iyaga u taallaa. Aa waa Baashi waa la isku fahmayo.
Waad isdhiibtay. Ma isdhiibtay miya? Ma isdhiibtay libaax?
Aya, hadda hortaan kuu sheegaya me ani tolkay diyaar biin xeebta.
Adeer, ma isdhiibtay yaa? Salaamu calaykum.
Tolkay anigu baxeebta hortaan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo tolkay aniga Baabar Muuse Baabar Ciise qoryaha diyaar biin.
Inaad igu leeyahay.
Laakiin adiga kuma caafinayno, maya, adiga kuma caafinayno. Anigu Isaaq maaragtay, Isaaq birtaan ka aasinaa, ma maqlaysaa? Amba qosol amba ilka caddee, Ciise waan isku naalnaa, absolutely Ciise waan isku dambeyn. Laakiin inigoo 50 qof dhalinyar laayay ina adagana waan isdhiibtay sheekada igu qirisid, Hargeysa laiskugu soo dhex daadanaya aniyo Hargeysa. Hargeysa tan buuggan waa lagu kala baxay, khalaas. Buuggana sheekooyinkan waa lagu kala baxay, khalaas, soo ma?
Waayahay.
Hargeysa inoo ballan, Hargeysa isdiyaari.
Su'aal lagu weydiiye ma ogashahay? Su'aal lagu weydiiye ma ogashahay? Are you open for the question?
Baan kaa galay inaa khalaas.
Waayahay, mida iga geli dee, adaa cadhaysane, waad cadhaysanta, waa nafistay. Ma anuu laba su'aalood baan ku weydiinaya. Boorama ma nabadaysay? Kow. Secondo, Ciise dhulkiisa inuu leeyahay Saylac isagu leeyahay ma qirtay? Labada su-aalood iga jawaab. Intaana boqorada iikaadii kabtano boqorada hadal. Aduu sug su-aalaha. Boqorka hadal. Boqorada.
Waxaan anu kugu soo gaadhay. Waxaan kugu soo gaadhay adoo leh Ciisow lama heshiin kartaan Samaroon.
Sax.
Haddii ayna dowladda Somaliland heshiisiin.
Maya, ni dhex gelin oo sifa sharciyeysan igu kala saari maayo.
Haa, haddaba inaadan waxaan kuu sheegaya, anagu shalay markaanu is eryanaynay een isku dhaaranaynay, ma dowladdaas ku kaaya darta?
May.
Haddaanu heshiinayna markaa maxaa ka galay?
Dowladdu waa idin dhex gasho, waa tii 3 bilood idin baryaysa haayo, way idinku dhex jirta dowladdu.
Meer sug, wayna dhex gashay, laakiin qaabkay nagu dhex gashay? Been bay nagu dhex gashay. Marna ina anaga been noo sheegto, marna ina iyaga been u sheegto.
Wanaag bay idinku dhex gashay. Waayahay.
Sug walaal, marna anaga been noo sheegaysay, marna iyaga been u sheegaysay. Been bay nagu dhex gashay, fahmaysaa? Marna anaga qalbideena jebisay, marna iyaga jebisay, fahmaysaa? Marka anagu annagaa istirarna reerkan, haddaanu isdaynaynana annagaa iskayaga isku daynaynaa. Shalay inaga intaan inii imanay iskumaydaan kaaya dirin.
Waxaas way dhamaatay.
Sugdee.
Hadalladaas Inaadan waaye waan kaaga baxaya, ay dhegeyso.
Waxaan hadalkayga mar wad.
Hadalladaa jilicsan ee dabacsan way dhamaadeen, ma fahamtay?
Dee kuwa adag inaadeer soo daa bal haye.
Idinka iyo Ciisuhu ama Ama xoog baa ku kala baxaysaan.
Ma waxaad dhihi anagu qasab ay nagu heshiisiino? Yaa nagu kala saaraya markaa xoogga?
Ama sharci baa ku kala baxaysaan.
Yaa weeye dadka samayn kara sidaa marka?
Maya, taas waa adigana halkeed naga maraysa, adigu halkeed naga maraysa, adigu dagaalka halkeed kaga dhex saartay inaad
Dee maya, inaadeer sug horta bal.
Anigu aniga hadday baahan dee mar keliya ha wada hadlina dee.
Iyadu waxay noo dambaysa dad kale ka hadlaysaa. Maya, adu kabtanow inaadeer ku jir muudka.
Dada ha hadlo, no, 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 dada ha hadlo.
Cidda inaadeer waxaad noo cadaysaa.
May, laakiin hadalka kala sugnaan ujeedaa, nacam, inaa hadalka kala sugnin baa doonaya.
Hayo, hayo, waaye.
Iska hadli karaa, xor weyn hadli karaa. Aniga markaan Isaaq ahay iyo SNM tan horta afkiina easyga ugu soo dhacaysa, maaragtay kelmadda SNM kelmad aad igu qaaliya weeyaan aniga. Aniga it means a lot for me, it means a lot to me, wax weyn bay iga dhigan adiga easy
Waa qof walba wixiisa Dee mar way adiga haddii SNM qaali kugu tahay, calankan ii saaran markaad caayayso soo ma ogid inuu anaga qaali nagu yahay?
Ma ay Waxba macalinkaaga cayaano kaama cayan.
Mise habeenka intaad gadaal iska soo marayso calankii aan jartiin jirtay.
Beenha iga sheegi. Maya. Mada taasi maalin kale mar hore ahayd dee, taas waa politics, waa politic case, waan falanqeynaya, waa caadi taas. Laakiin imika ma ka hadlo calankaaga, no, qadiyadaadana kama hadlo. Haddaa ku aysiiya haddii kaleba, it's none of my business.
Maya, ku soco, ku soco.
Aniga businesskayga maanta waxay tahay sheekadan soo laalaabatay, soo noqnoqotay iyo jijiidadkan idinka iyo Ciise idin dhaxaysa. Haddii aad wanaag horta dee inaad wanaag doonaysaan bay iminka inaad gadaal iska bedesheen ma garanaa, laakiin markii hore wanaag waa diideen, ma fahamtay? Haddii aad dowladdii Somaliland waaba ka baxdeene, haddaa kusoo noqotaan oo ogoshihiin inay idin dhexdhexaadiso sifa sharciyeysanna, nin waliba dhulkiisa iyo xadkiisa adeero, reerkaa Ciisena gubantoodii, magaalooyinkoogii iyo deegaamadoodii iyo magaalo madaxdoodii loo qiro oo sifo sharciyeysan gacanta loogu saaro, gacanta loo geliyo, idinkana wixiinii idiin soo hadhay iyo deegaamadiinii gacanta laydin geliyo, miis wada hadala ay dowladdu idiin furto oo iyaduna sharciyeynta ay ku dhufato oo qof waliba caddayntiisii iyo wax walba la imaado oo loo yara idin dhex galaan oo maxaakamada la tago oo si cad loo kala saaro guban Awdal. Isku looloolo dambe, isku noqnoqo dambe, Ciisow xaflad ma dhigan kartaan, waa dhigan kartaan. Abti baan idiin ahay, ma dhigan kartaan. Ani maxay soo mari weyday? Iidoor maxaa soo martay? Kan maxay soo martay? Waxaasi uu dhammaaday. Haddii ay dowladdani ay doonayso, iyadu ay qarannimadeeda u turayso, miis wada hadala idiin furay, waa laysiin hor fadhiisin. Ilaahow bilna ha qaado, one month xataa ha qaado, wadahadalkiinaas sifo sharciyeysan baad iku kala bixi. Haddii ay dowladdaasi tiraahdo ama idinku aad diidaan sifada sharciyeysan oo laydin mari waayo.
Oo, waxaas adeer wada hadal ma jiro, dad beenta jooji adeer.
War balmuudka
Laga wada hadlaya.
Walaalo, muudka naga gal, haddaad noo soo gashay hadal baan wadanay, maxaa ka khaldan ninka?
Hadda Na wallahi naagtan been bay nii sheegaysaa, dhegeysanina.
Waryaa muudka naga yaraga.
Adigu haya Bal muudka iska gal, waxay doontaa noo sheegtee, maxaa kaa gala qolkeeda fadhidaaye?
Naag beenta Naate haye, ma dhegeysaa ba dameer kuleedii inaad dhegeysanaysaan.
Marka adigu naag baa
Waanu dhegeysan, waa qof biniaadan ee gal walaal.
Bal muudka yaragal, brown wada hadlaya.
Waa qaldan tahay walaalo, sidee waraqad iyo
Waayo, iska deg walaal, daano qolkayga baan dhex fadhiya ka hadlaya.
Dee beenta naga jooji.
Ha soo dhamaystay, anaa walaal u jawaabi muudka. Acuudu billah, madi naga tuurtid walaal.
Inaad ha dhegeysanin waxaan.
Walaala, meeshan baa furan de, automaticii baa furan. War balbaraana muudka naga yara galnaada.
Dee horta isug, waxbaan kuu sheegaya.
War nin ilaahay ma kaa dhigay boqollo ma tahay, muudkayga yara galnaada.
Dee beenta naga daa anaga.
Waaye, waad ka hadli doontaa beentayda ee muudka iska yara galta.
Siilkaaga iyo ka sheekee dadka Laascaanood waxaan ka jooji, istubarad baa tahay.
Yaa. War lama caayo.
Warga gabadha ka xishoo dee, nin weyn baa tahay, gabadha caayin.
Haweenka lama caayo, xisho. Walaal, meesha cama caaw maanad xirin karin.
Intaasuu buu doonaya, iska daa, waa iska daya.
Gabadha ka xisho, gabdhada marka lama caayo.
Waxba maaha, iska daa. Waxa weeyaan.
Mar waa ma dhamaysa walaal.
Inaadan macaan haa, anigu labadaa mid wax ka dhexeeya inaadan ma jiro.
Okay, haddaba si fiican inaad ii dhegeyso.
Ku soco.
Annagu waxaanu isku haysanay Ciise. Eeg, caaw haddaanu xataa isdagaalno, now hadduu dagaalka iyagu bilaabmo, aniga Ciise waxaanu isku haysanay laba shacab ee Ciise dowlada iyo Ciise Gadabuursi dowlada oo isdilayay ma jirin inaade. Ciise iyo Gadabuursi baan isku haysanay. Okay, hadduu dagaal bilaabmo, uu dagaal qarxo, waa meesheeda. Annagu dee hadda meel nabad lagu qaatay, nabadan adaan kaa maqlaya, meel nabad lagu qaatay maba ogaano, ma fahmaysaa? Haddii nabad la qaadanayana, labadaa nin ee kaa dambeeya ee shalay labaduba iyagu dagaalka ku dhawaaqeen unba inaada berrina nabad ku dhawaaqi haddaan nabad qaadano, ma fahmaysaa? Kay doontaha ka timaado, shalay ugaaskaasay ka timiday, maantana isagay ka iman kartaa, berri kaayagay ka iman kartaa. Laakiin labadayadaba labadaa nin un waxay noo go-aamiyaan unbaanu qaadanaynaa iminka. Laakiin sida la ogyahay, dagaal bay labaduba ku baaqeen, midna dagaal buu ku baaqay, midna waan kula qaato dhahay. Haddii even nabad dhacaysana, dowlad meel ay ka soo gasho arrinkan ma jirto, because shalayna dowladdu iskumay kaaya keenin, maantana nama dhex gali karto oo laba shacab baanu isku dilaynay oonu isku haysanay, fahmaysaa? Ciisena dowlad muu hayn, kuwa kalena dowlad ma hayn. Meesha ay ka tirsanaayeen absolutely dowlad baa ka jirtay oo maamul baa ka jiray, laakiin labadayaduba qabiilaanu ahayn. Qabiil inaanu ahayn waxa kuwa cadaynaya labadayadaba ugaasiyaa noogu dhawaaqay dagaal. Marka haddii lacalla heshiis imaado, waxa go-aamin kara labadaa nin. Haddii dagaalkaa lagu soconayana, waa kuwa iyagu go-aamiyey. Anugu horta meel nabad lagu qaatay ma ogi, meel heshiiskaasi ku dhacay ma ogi, adaan hadda kaa maqlayaa oon kaa arkayaaba. Laakiin hafan hadday timaado, labadaa nin bay ka go'daa. Laakiin wax dowlad loo soo marayaa ama dowlad ka imaanaya absolutely ma jiro. Aniga dee aragtidayda, markaa dadka kalena sii bal aragtidooda.
Asalaamu calaykum marwey, laba kelmadood baan ka hadlaya walaal.
Waayo, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, isku dhaweysta.
Iyo horta meeshan waxa weeyaan, anu uma malaynayo inuu dagaal dhacayo, ma garatay?
Waayo.
Waan sababaynayaana, may maqashaa?
Haa, si fiican, ku soco.
Waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan markii horeba waxa waday dowladda Jabuuti baa waxaan waday, waa foosto Jabuuti laga soo riixay bay ahayd. Waxa weeyaan haddii dadka Awdalna la deganee Ciisaan abtigeenu dhalnaye meesha dhal iyo dhasheeda ah, hadday iyagu qabsanayaan xeerka, maxaa looga keenay gawaarida looga soo raray Jabuuti? Bal su-aashaa adigu isweydii, sababta Jabuuti looga soo raray taandhooyinka maxay tahay? Nin dhulkayla degani hadduu qabsanayo muu ku qabsado? Taasi horta waa su-aal.
Sii soo dhamay hadalka.
May fahantay? Taasi su-aal adigaan ku weydiiyey weeyaan. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay iminka kuwii Itoobiya joogay Dambal waa kuwii ka hadlayay Ciisiya Samaroonkii wada deganaa maanta inaad aragtay mooyaan. Ya dagaal ma rabna yidhaahdeen reeraha mamaasanka meesha nala deganaan aanu dhalnay ee maxaan ku dhaayay meesha Ciisaha kale way ku yar yihiin, mamaasan baa meesha nala degan. Maalin hore way hadleen, waxay dhahaan dagaal ma rabno, waayo kuwa qaxaya berri dhibaatada ugu horreysa gaadhaysa ee meesha ka qaxayay waa iyaga. Runta kolka laysku sheego, ma fahantay? Nabad laguma waarayo. Waxa weeyaan meesha waana lala degan yahay, laakiinse waa lagu kala badan yahay. Anu maanta gobolka walaal Gabiley Samaroonka haddaan ahay qayb baan ka degaa, soo maha? Haddaan Jibriil Bokor intaan u tago idhaahdo meesha waxa weeyaan waan inagu qabsanayo anigaa le, ma iga yeelayaan Jibriil Bokor?
Jibriil Abakar ba waxooga waad u yaqiinsan tahay sababta Ciise wixiisa ugu diidan tahay, maxaa la dhahaa?
Dee waxaan ugu diidanahay way igaga badan yihiin, minority baan iyaguna majority waxa weeye meel walba qof ku badan baa
Ma minority majority baa dhulka lagu yeeshaa mise history baa dhulka lagu yeeshaa?
Dee dhegeyso, history laftirkeega anigu Ingiriiskii baan miyaan kaga soo saxeexay, maxaan ku dhahay Ingiriiskii
Inankan Mukhtaar ugu qoran tahay dee dhiiqa kalaad gashay inaad dhiiqa kalaad gashay topigan un ka hadal.
Saad bay inaad boqorada qofka xor caqli buu leenahay suudan u hadla.
intaasoo taariikhood baan hayaa. Taariikha la yimaadaan meeshan, hadday wax cad ay la yimaadaan guban baan soo qululay oo meeshan waan Way soo qululeen, ma noqonayso, ma fahantay?
Waayahay, miiska wadahadalka haddii laydin fadhiisiiyo Mukhtaaro. Miiska wadahadalka haddii laydin fadhiisiiyo
Taariikha la yimaadaan hadday leeyihiin meeshan. Marka anu waxaan leeyahay, abtiyaal, intay nala deganayn nabad nagula deganaada, damaca iska daaya. Horaa loo yidhi Ciise dhulma ma deeqo. Waxa weeyaan wadar iyo waaxidkeebaa waalan baa layidhi. Oromay la dagaalameen oo dhul ku haystaan, gurguray ku haystaan.
Waxaas shaqadaada maaha, Mukhtaaro.
Waxaas shaqadayda way tay, dhigayso adigu.
Maaha shaqadaada. No, no, no.
Adigu mar walba adeer Jabuuti haddaad adeer joogayso, adeer jaariyad ka ahayd, annaga noo soo raaci naag reer shaqasaaqo arabaa tahay, waanu ku naqaanaa, dhexdhexaadka oo adigu, ma fahantay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Adigu labada reer dhexdhexaadka haw.
Ima u kaasha Marco. Naag reer Sheekh Isxaaq oo Arab inaan hay soo garan mayso.
Atasiyo baan ku leeyahay. Intabi nafsak. Ma fahantay?
Hay soo garan mayso baa naag reer Sheekh Isxaaq Arab ahay.
Anaga tani waa laxlaxti badhaa tahay.
Anoo nimankan jilicsanaa masala wax iska celinaysaa.
Marwoy, waxa weeye horta inaan ku socdo weeyaan, inaan doonaya inaan hadlo. Horta waxa weeye, horta ha iska hadlaan horta. Ciise horta waxa weeye nabad cid kama baryo. Waxa weeye Ciise dhulkiisa taariikhiyan buu leeyahay, deegaan buu leeyahay, dhulkiisana isagaa iska haysta uu degan maanta. Cidna kalama dooday, cidduu kala doodayay, cidduu mataqaanaa barnaamijku watayna ula tegay waxay dowladda ka talisa Somaliland. Ciddaas ayuu u tegay, ciddaasuuna dhahay xafladeydii ma ku qabsanaya xeerkayga waa kaasi, ha la ii ogolaado oo amnigana ha la ii sugo. Ma garatay? Iyagiibaa dib intuu Ciise socday.